Kulanti wacan saaxiibadeena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Gaza. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Israa'iil oo lagu eedeeyey in bam nuclear u isticmaaleen Gaza, khasaaraha ka dhashay xero qaxooti ah oo ay duqeeyeen Yuhuudda oo korortay, Turkiga oo qarka u saaray in dagaalka uu kusoo biiro, iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Xamaas iyo Israa'iil dagaalkooda. Waxaa lagu eedeynayaa Yuhuudda in bam nuclear ah ay u isticmaaleen duqeymaha Gaza ay ka wadaan. Caalamka ayaa weli la yaaban xasuuqa Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, taas oo la leeyahay waa khasaarihii ugu cuslaa ee bini aadan soo gaara tan iyo markii 7dii Oktoobar ciidamada Xamaas ay u daateen dhulka Yuhuudda ay gumaystaan. Eedeemo culus ayaa loo jeedinayaa Israa'iil oo ku aadan duqeymaha ay ka wadeen Gaza tan iyo markii ee dagaalka lagu bilaabay. Waxaa la sheegay in ay adeegsadeen bam nuclear ah iyo hub kale oo mamnuuc ka ah in dunida ay isticmaalaan, taasoo khasaaraha rayidka ka dhigtay mid tirabeel ah. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxyo ka mid ah nuclearka ay Israa'iil u isticmaaleen Gaza ayna ku burburiyeen inta badan qaybta waqooyi ee magaaladaasi. Waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ay sheegeen in aan looga hari doonin Yuhuudda xasuuqa shacabka Gaza ee aan loo meeldayin, Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedkana ay ku taageereen. Arrintan ayaa bannaanka keentay in gantaal keliya uusan ahayn duqeymaha Yuhuudda, ayna ku sugnaayeen sun iyo hub kale oo mamnuuca in xilliyada dagaalka la isticmaalo. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa Israa'iil ku eedeysay inay adeegsatay hub la mamnuucay, kaasoo ah in ay khatar ku tahay nolosha dadka Gaza ku dhaqan. Baaritaan ay sameysay hay-adda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay Ingiriiska ayay ku sheegtay in lagu ogaaday in ciidamada Israa'iil ay si aan kala sooc lahayn oo sharci darro ah ay u adeegsadeen hubka fosfooraska la yiraahdo ama fosfooraska cad ee weerarka ka dhacay Dhayra, koonfurta Lubnaan, 16kii Oktoobar. Weerarka waxaa loo badinayaa inuu yahay dembi dagaal, ayay hay-addu ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee hore loo oran jiray Twitterka. Waxaa jiray eedeymo hore oo sheegayay Israa'iil ay hubkan dunida ka mamnuuca ah u adeegsatay Gaza, taasoo hadda la keenay cadeymo iyo markhaatiyo muujinaya in Yuhuuddu ay isticmaaleen bam nuclear ah inta dagaalka Gaza ay ku jireen. Meelaha kale ee hubkaas ay u adeegsadeen waxaa ka mid ah xuduudka Lubnaan ay la wadaagaan, oo la sheegay in dhul ay joogaan Falastiiniyiin ay hubkaas u adeegsadeen, taasoo hadda bannaanka usoo saartay in Israa'iil awood ka baxsan midda dagaalkii u adeegsatay shacabka Gaza iyo Falastiiniyiinta. Eedaha culus ee Yuhuudda ay wajahayaan ayaana hadda ah kuwo maxkamad lagu soo taagi karo Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha Yuhuudda. Israa'iil deegaanada ay gumaysto tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen waxaa la sheegay in si aan kala soc lahayn u adeegsatay nuuc walba oo hub ah, maalinbana nuuc ay ku tijaabinaysay Gaza, iyadoo ugu dambeyn isticmaasho waxbaburiya iyo sunta ee mamnuuca ka ah deegaanka iyo dadka in loo adeegsado. Eedaha kale ee Yuhuudda wajahayso ayaa ah in dadka barakacayaasha iyo dadka Falastiin ee shacabka ah si ku talagal ah ay u beegsatay, iyadoo ku marsiyoonaysa in Xamaas ay gabaad siinayaan. Hay-adihii xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadda wada baaritaano ku aadan galfaylka Yuhuudda ee Gaza iyo xasuuqay ka geystay, taasoo noqon doonta mid aan 100 sano xitaa ka hari doonin Israa'iil iyo xulifadeeda reer galbeedka. Dhinaca kale, Turkiga ah ayaa hadda qarka u saaran in dagaalku kusoo biiro, maadaama ay sii lixaadsadeen khasaaraha Yuhuudda u geysanayo Falastiin. Erdogan ayaa hadda quuldareynaya in si indhala-aan ah dagaalka ay u galaan isaga iyo dadkiisa, maadaama wadamadii adduunka, kuwii Carbeed iyo xitaa gobolka ay dhabarka xijiyeen walaalaha Falastiin ee gumaadka Yuhuudda ay ku hayso. Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer oo kala duwan digniino u jeediyey ee Israa'iil. Waxaa ugu dambeysay in 3 cisho uu qabtay, markana waxay u muuqataa in qarka uu saaran yahay in Erdogan dagaalku ku biiro, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe. Ku-biiritaanka Erdogan ee dagaalka Gaza ka socda waxay soo afjari doontaa.
maalmaha Yuhuudda ee xasuuqa shacabka. Sidaasi waxaa yidhi falanqeeye u dhashay Iiraan. Reer galbeedka iyo Israa'iil waxay markii hore ka cabsi qabeen in Iiraan dagaalka ay soo gasho, iyagoo digniino u dirayey Ayatullaahi Khumeyni iyo dowladdiisa, balse Erdogan ayaa uga dhow marka la fiiriyo Iiraan in dagaalka toos ay u soo gasho, waxaana Erdogan uu wacad ku maray inuu baabi'in doono Israa'iil iyo xulifadeeda ee Yuhuudda ee gacansaarkala leh sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransa iyo Talyaaniga. Dhinaca kale, khasaare xoogan ayaa ka dhashay duqeyn xere qaxooti oo ku taalla Gaza ay ka geysteen Yuhuudda, taas oo sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan burbur lixaad loo gaaray dhismayaashii ay ku noolaayeen qaxootiga Falastiin. Sawirqaade ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sawiro ka soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ee xerada qaxootiga ee Jabaliya. Sawiro kale oo laga soo qaaday xerada ku taalla waqooyiga Gaza ayaa muujinaya dad raadinaya dad nool iyo meydad ku hoos jira burburka dhismayaasha. Dhimasho iyo dhaawac kala duwan ayaa laga soo sheegayaa xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa ee maamusho ayaa sheegtay in arrintan ay tahay xasuuq aan loo meeldayin. Wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka Indonesia ee ku dhow halkaasi waxay sheegeen in ugu yaraan 50 qof la dilay Israa'il duqeyntii ka geysteen xerooyinkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in qaraxu uu ka dhashay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay Israa'iil geysatay. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan qaraxa la sheegay in ay ka geysteen Jabaliya iyo xero kale oo qaxooti oo ku taalla waqooyiga Gaza, waxaana hadda lagu howlan yahay xaqiijinta burburka lixaadka leh ee halkaasi ka dhashay. Xasuuqa Yuhuudda ee ka dhanka ah shacabka Gaza ayaa sii korortay tan iyo markii Yuhuuddu ay bilaabeen weeraro cirka ah Gaza ay ka fuliyaan, waxaana arrintan hadda bannaanka u soo saaray dowlado iyo hay'ado u dooda xuquuqda aadanaha oo sheegay in gaboodfallada Israa'iil ay noqon doonaan kuwo calaamad u noqon doonta in lasoo gabagabeeyo dhibaataynta shacabka Gaza iyo Falastiiniyiinta lagu hayo. Wararkii ugu dambeeyeyna ee Gaza, xasuuqa Yuhuudda ee gumaystaha ayaa sii korortay, iyadoo lasoo sheegayo in gantaallo hor leh Israa'iil ay ku garaacday meel dad shacab ay u badan yihiin ama ay ku nool yihiin sida isbitaallo iyo goobo kale oo barakac. Hay'adaha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegaya in gurmadkii uu gabaabsi yahay haddii maalmaha soo aadan aan wax gurmada soo gelin Gazana ay sheegeen in dadka dhaawaca ah daryeel la'aan ay u dhiman doonaan. Dowladihii Carabta tan iyo markii dagaalku bilowday xitaa iska daa gargaar ay gaarsiiyaane ma jirto hal wadan oo Carbeed oo si kartinimo iyo adadeega uga hadlay xasuuqa Yuhuudda ee walaalaha Gaza. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.